Kulan wacan daawade, waa aroornimo Isniin ah 20-ka Nofembar 2023. Faaqidaada warka subaxnimo waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin degmada Jarati oo beeladega ay birta iska asli rabaan iyo maamulka degmadaasi oo aafadaasi ka shaqaynaya. Qalaafe Mustaxiil iyo Feerfeer fatahaadihii ku dhuftay oo ay dad badani ugu dhinteen, cudurrana ka dilaaceen, iyo sidoo kale badi degmooyinka gobolka Afdheer oo go'doon galay kadib roobabkii iyo daadadkii ku dhuftay deegaanka Soomaalida. Haddaan ku horumarno degmada Jarati ee gobolka Afdheer, wararka naga soo gaaraya ayaa sheegaya inay birta isku afeysanayaan beelo walaalo wadadega halkaasi. Arrintani ayaa timid kadib daadadkii ku rogmaday magaalada gudaheeda, in maamulku dadkii ka rara xaafadaha qaarkiis oo ay geeyaan xaafado joogoodu sarreeya oo aysan biyuhu gaarin, kuwaasoo reero deganaa ay ku tilmaameen inuu maamulku oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmadaasi deegaameyn cusub u sameynaya qoyska uu ka soo jeedo guddoomiyahu, iyagoo diiday in la dejiyo dadkaasi kasoo barabaxay biyaha webiyada. Maamulka oo isku dayay inay xoog ku muquuniyaan ayay qoysaskaasi ku andacoodeen in deegaameyn lagu wado, ballanna ku dhigteen inuu dhiig daato oo aanay oggolaan. Odayaal ka mid ah dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay inay jiraan dhul badan oo ay dowladdu dejin kartay dadkaas, balse aysan ugu talagelin, taas beddelkeedana ay ugu talagaleen inay u soo weeciyaan dhankooda, wixii ka dhacana ay mas-uuliyaddeedu qaadayaan maamulka gobolkaasi oo ugu horreeya guddoomiyaha Jarati, waa sida ay duqeydu ku goodiyeen. Dadka ka barabaxaya biyaha badan ee galay magaalada ayuu maamulku qoondeeyey inay dejiyaan tuulo ciid oo dhanka bari xigta magaalada, gaar ahaana waddada looga baxo dhanka degmada Doolow Cadde ee gobolka Liibaan. Waxaana odayaasha degmadaasi ay sheegeen in dhul beereedyo ay dad lahaayeen la dulgeeyey oo ay dowladdu arrintaasi ugu tala gashay. Dadkii beerahaasi lahaa ee dhulkooda laga qaadanayana aysan diyaar u ahayn xaaladdaas, dagaalna ay ka xigaan. Waxaana isbuuc ka hor isla teendhooyin laga dhisay aagagaasi lagu burburiyey, iyadoo dagaal gacanka hadal fudud uu dhex maray ciidamada maamulka iyo shacab u badan dhallinyaro gadooday. Isla wararka gobolka Afdheer haddaan isa sii raaciyo, degmooyinka gobolkaasi ayaa badankiis goodoon ku jira oo dadku ay halis ugu jiraan gaajo. Roobabkii dayrta ee biyaha badan dhigay gobollada deegaanka qaarkiis, fatahaaduhuna ay barbar socdeen, ayaa ka dhigay meelo badan kuwa go'doon galay. Gobolkaasi Afdheer aaran iyo abaarba waa dib dhacsan yahay. Xilliyada kala duwan ee uu midna jiilaalka darani jiro, midna guga ama dayrtu biyaha badani ay dhigaan, gobolkaasi waa u kala daran yihiin oo dhinacna uma roona. Marna waa abaar iyo oomane dadka iyo dunyaduba halis galaan, marna waa kana waa roobabkii aan khayraadkii rabbigeen laga intifaacsan, dadkiina kusii rafaadeen iyadoo jidadkii oo idil ay xirmeen. Degmada Baarey ee gobolka Afdheer, maciishadii daruuriga ahaa ay dadku quudanayeen ayaa cirkas ku shareertay oo aanay jirin cid u diirnaxaysa bulshada danyarta. Sidoo kale waddooyinka gala iyo kuwa ka baxa xaaliyan ma jirto oo dhammaantood biyihii ayaa jaray waddooyinkaasoo idil. Hawada uunbaa u bannaan bulshada Baarey. Ambalaas dawo u keenta ayaa la waayee, ma diyaarad raashin hawada uga soo daadinaysa ayaa loo helayaa degmadaasi Baarey. Degmada Godgod ayaa la mid ah oo iyaduna go'doonkaasi gashay, waxaana dadka sidii dhaankii raashinku ay bilaabeen inay ku soo shubtaan caagadahooda lana soo dhex jibaaxaan biyaha waran waddooyinka. Ugu dambeyntiina gobolka Shabeelle, degmooyin dhaca ayaa xaaladiisa laga soo dayrinaya. Degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle waxaa ka jira xaalad nololeed oo liidata. In ka badan 18 qofood ayaa la warinayaa inay u dhinteen fatahaadda ku dhuftay degmadaasi. Sidoo kale waxaa jira shuban biyood ka dilaacay degmada oo dadku faro kulul ku haya. Xiriiro aan la sameynay dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in weli gurmadku uu liito oo maamulkii gobolka iyo kii degmadiiba u foofeen xuska Hiidhaar iyo bardoodankiisa ka dhacaya Jigjiga, dadkiisiina hoostoodii ku madheen. Saacado ka hor ayay ahayd markii aan halkan ku tabinnay xogta in ku siman 100 wariye iyo sawirqaadayaashooda oo ka yimid buuraleyda Itoobiya, kana kala socday warbaahinada kala duwan ee qaranka dalkaasi, kuwaasoo gaaray magaalada Goday si ay maamulka waxqabadkiisa u soo tabiyaan.
Welina ma jirto warbaahin tabisay dhimashada 18-ka qofood ee ku geeriyooday Qallaafe, shuban biyoodka ka dilaacay degmadaasi iyo xaaladda nololeed ee haysata bulshada gobolkaasi Shabeelle. Taas beddelkeedana sawirro ay ka qaadeen magaalada ayay ku sheegeen horumarka socda iyo wax ay ugu yeereen maamulka suuban ee ka jira deegaanka iyo sida ay bulshada deegaanku dharag ugu dhimanayaan. Faaqidaadda warka subaxnimo waa naga intaas. Nabadgeliyo, nooli kulan dambo xiiso leh.